Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay inay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, dadka shacabka Soomaaliyeedna ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Sharma Arka Xuseen.
Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, oo xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho kula hadlay bahda warfidiyeenka, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamo maalmihii ugu dambeeyey wasaaradda gaashaandhigga uu kula lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya hay-adaha ammaanka dalka iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen saraakiishaas ammaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Sida aad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed isaga ayaa hogaaminaya dhammaan howlaha aan hadda sheegnay, wuxuuna xafiis ka dhigtay taliska oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan u dambeeyey uu fadhiyey. Sida aada la socotaan, waxaa isbeddel lagu sameeyey ama reshuffle lagu sameeyey hoggaanada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaanada oo tiradoodii ka koobneed markii hore 23 ayaa hadda laga dhigay 13 hoggaan. Teedii kale lagu soo biiriyey dhalinyaro da'yar ah oo saraakiil ah, muddooyin 5-tii sano oo ugu dambeeyey dibadda wax ku soo bartay, si ay uga mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka waddanka, khaasatan ciidamada qalabka sida. Saad la socotaan, madaxweynaha wuxuu tababaro u xiray ciidamo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ciidamadii loogu magac daray 14-kii Oktoobar oo tiradoodii gaaraysay ilaa 6000, ilaa 600, oo ayagana loo diyaarinaya howlgallada cusub. Sidaasi oo kale waxaan tababaro usoo xidhnay ciidamada Danab oo ayagana ka mid noqon doono howlgallada cusub.
Wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday in dhowaan ay guluf colaadeed ku qaadi doonaan goob kasta ay dalka kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Waxa uuna sidoo kale ciidamada ku booriyey in ay ka dhabeeyaan difaaca dalkooda.
Abaabulka hadda aan samaynayno wuu ka duwan yahay kii hore. Waxaad dareemi kartaa abaabulada hore way ka hooseeyeen darajo ahaan. Abaabulkan waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed. Teedii kalena dagaalka waxaa ka qayb geli doona ciidamo isku dhafa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya ma aha waxaa ka qayb qaadan doona. Teedii kalena waxay kaga duwan tahay meelaha qoladan argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo. Waxaan rabnaa in dhammaan wasaaradaha xukuumadaha ee xukuumadda ay ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd dhinaca adeega bulshada, hadday noqon lahayd dhinac walba oo arrinkaasi ku saabsan. Oo in teedii kalena waa run, meelo fara badan oo waxaa dhacday inta la tegey lasoo noqday. Wuu ka duwanaanayaa kan. Waxay noqonaysaa ciidanna inay meesha xoreeyaan, ciidan kalena loo diyaariyo ay hayaan. Marka meel la geli doono oo laga soo bixi doono ma noqonayso. Qodob kalena wuu jiraa. Mararka qaar xog markaan helno in argagixisada meel ay isku urursanayso Al-Shabaab oo tababaro ay fulinayaan ama ay qaraxyo ay soo maleegayaan, waxaa laga yaabaa ciidan in loo diro, ay noqoto in lasoo burburiyo qaraxyada iyo waxyaabaha ay meesha ay ku maleegayaan. Marka meel la tegey oo inta lasoo duqeeyey ama la weeraray lasoo noqday, taas mar walba ciidan way jiri doontaa. Laakiin hawsha hadda la qorsheeyey totally way ka gediisan tahay. Tan waxay noqonaysaa mid aada looga fikiray.
Wasiir Maxamed Muuse Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, oo hadalkiisa sii wato ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay xoojiyaan la shaqaynta hay-adaha ammaanka si guud ahaan dalka looga saaro Al-Shabaab.
Anoo fursadda ka faa'iidaysanaya, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan halganka uu hormuudka uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi.
Sharmaaka Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, xarunta wasaaradda gaashaandhigga magaalada Muqdisho.